Haddii aan soo koobo faa'iidada ugu horeysa ee laga helaya ama amniga gudaha ay tahay, horta Soomaaliya maanta laga bilaabo waxaan nahay dad mas-uul ah oo dalkoodana ka mas-uula. Awal chapter 7 baana lagu maamulayay, mas-uuliyadda dalkeenna gacanta kumaanu hayn taladiisa, hadday tahay hub iyo haddii ay tahay arrimo amni oo dhan. Maanta laga bilaabo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay adduunyadu u ictiraaftay inay yihiin dad mas-uul ah, ka adag inay maamulaan, gacantana ku hayaan hubka ay rabaan inay waddankoodu soo galo. 92-dii haddaan dib ugu noqdo, markii cunaqabatayntan la saarayay, anigu waa joogay markaa oo active siyaasi oo dadkii siyaasadda ku jiray baan ka mid ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinayaa maanta inaan markhaati ka noqdo ama aan ka qayb qaato in muxuu ah Soomaaliya iyadoo cunaqabatayntii laga qaadan aan arko. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaas waxyaabaha ay noo soo kordhin doona, faa'iidooyinka amniga uu keeni doono, waxaa ka mid ah inay ciidankeenu dhismaan oo awood u yeeshaan inay ka awood bataan, hubka ay u baahan yihiinna ay helaan si ay uga xoreeyaan dalka cadowga. Cunaqabataynta ka qaadista dalku waxay horseedi doontaa soo afjaridda Shabaab iyo qeyrkii wixii duulaanku ah dalkeenna. Waxaan awood u yeelanaynaa inaynu xukunno xuduudaheenna. Waxaynu awood u yeelanaynaa in wax alla wixii aynu u baahan nahay ee ay adduunyada kaleba haysato ee hub ah aynu haysanno. Weli inkasta oo nalaga rabo in waxyaabo fara badan aan sidaa laysku sii deynin, laakiin la rabo waxyaabo badan oo shuruudaha ay jiri doonaan. Haddana maanta shacabka Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeedba waxaan ugu bishaareynayna inaan noqonnay dal iyo dowlad mas-uula, dowladda Soomaaliyeedna loo aqoonsaday inay dowlad tahay. Sababta cunaqabataynta naloo saarayna waxay ahayd, muxuu ahaa, markaas ma jirin dowlad dhexe oo xukunka dalka gacanta ku haysa. Saas darteed, maadaama ay dadku, muxuu ahaa, dowlad dhexoo maamusha aanu jirin darteed baa cunaqabataynta naloo saaray. Waxaana laga ilaalinayay badda, waxaana laga ilaalinayay dhulka, waxaana laga ilaalinayay cirka, wax kasta oo huba soo galaya, si aanay dhibaato badan dadka ugu sii geysan. Laakiin maanta adduunku wuxuu isku raacay inay dowladda Soomaaliyeed shuruudihii looga baahnaa oo dhan ay dhammaystirtay, ayna yihiin, muxuu ahaa, dowlad mas-uul ah iyo dad mas-uul ah oo qaadi kara mas-uuliyaddeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.